إن جيشنا الباسل يواصل تنفيذ عملياته النوعية ضد تجمعات الإرهاب بوتائر عالية على اتجاهات أرياف حماة وحمص وريف درعا الشمالي.
Ninkaan aad ujeedaan waxa uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee ciidamada Bashaar al Asad. Caawa warka uu sheegaya, haddii aad si fiican u fahanteen intiina Carabiga fahmaysa, waxa uu leeyahay ciidamadeenna geesiyaasha ah guulo waaweyn ayay gaadheen, dharbaaxyo ayay ku dhufteen kooxihii argagixisada ee isi soo aruursaday. Si fiican u dhegeysayaa, kooxihii argagixisada ee isi soo aruursaday. Dayr adagna waxa uu yaalaa Dimishiq oo cid ka soo gudbi kartaahi ma jirto. Dadka waxa uu ku leeyahay ku seexda, ciidamadiinna ayaa idin ilaalinaya. Hadalkan sargaalkan waxa uu jeedinayaa xilli hadallo kala duwan ay soo baxayaan oo la leeyahay ninkii Bashaar al Asad ahaa waa baxsaday oo magaalada Dimishiq waa isaga tegay, qoyskiisa oo la leeyahay magangelyo ayay ka raadinayaan Ruushka ayuu hadda ku biirayaa odaga, isagoo qaxooti ayuu iska dhiibayaa Moscow. Laakiin ninka hadalka uu leeyahay ayaan rabaa si fiican barnaamijka inta aad joogtaan inaad si fiican ugu fahantaan. Waxaad ogaan doontaa qidadka dagaalka iyo weliba dacaayaadka iyo narrativeska la iibiyo marka dagaalka lagu jiro, sida ay madaxda ciidamadu ay u hadlaan. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa war weyn oo ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha ee maamulka nidaamka uu hogaamiyo Bashaar al Asad ee Dimashq jooga, iyana war ay soo saareen. Caawa magaalada Dooxa waxaa ku kulmi doona wasiirada kala duwan ee amuuraha dibadda dalalka Turkiga, Ciraaq, Iiraan iyo sidoo kale dalka Ruushka. Ujeeddadu waxay tahay bal in wax la iska yidhaahdo xaaladda Syria hadda gibidhaclaynaysa. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraanna waxa uu leeyahay haddii aydan caalamku ka fiirsan waxa ka dhacaya Suuriya, argagixiso ayuu gobolkaasi gacanta u geli doonaa, waa dalka Syria. Gobolkana cid mahadin doonta oo farxad ku ladi doonta ma jirto. Intii aysan ku soo gaarin biyaha ayaa daadka la iska moosa ayaa layidhi. Ninka waxa uu leeyahay wardaadaa nagu soo socda eh aynu iska moosno. Haddaba maxay tahay walaaca dowladda Iiraan ay qabto? Qodobadaasi ayaan rabaa inaan barnaamijka qaybta labaad ee taxliilka Barrow Show isugu kaa duwa. Saaxiibayaal, si toosa ayaad u daawanaysaan YouTube channelkayga. Si gaara ayaan indhaha ugu hayaa dagaalada ka soconaya Syria iyo weliba Taxriiru Sham waxyaabaha ay samaynayaan ee gaarka ah. Si aad xog iyo macluumaad aysan kuu dhaafin, YouTube-kan subscribe dheh, share garee muuqaalkan, saaxiibada la wadaag, islamarkaana noqo qofka ugu horeeya ee xogta sheega ee halkan ka qaatay ee aan looga sheekayn isagoo bannaanka fadhiya. Aad baad u mahadsantahay, soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
مكبدا الإرهابيين مئات القتلى والجرحى وعشرات الآليات والعربات والعديد من المقرات.
Ninka odaga waxa uu leeyahay militariga ayuu ka tirsan yahay, saraakiisha ugu sarsareysa ee dalka Syria. Muuqaalkan waxaa baahiyey telefishinka lagu magacaabo Sky News Arabic. Waxa uu soo xiganayaa sargaalkan aad hadalkiisa u jeedaan. Goordhow ayuu tuutihiisii soo xirtay, koofidiisiina waa uu soo saartay, warbaahinta ayuu hor yimid. Waxa uu la hadlay telefishinno uu ka mid yahay Suuriya Al Akhbaariya iyo kuwo kale oo maxalli ah oo Bashaar al Asad taabacsanaa. Waxa uu leeyahay ciidamadeenna geesiyaasha ah waxa ay ka hortageen kooxaha argagixiso ee isi soo aruursaday, kuwaasi oo doonaya in qarankeenna ay dhibaato u geystaan. Cashir baa loogu dhiga ayuu leeyahay kooxahan uu hogaaminaya Asharac iyo weliba ninkan Maxamed Jolani lagu magacaabo, Abu Maxamed Jolani. Waxaa cashir loogu dhiga buu yidhi Xama, waxaa sidoo kale cashir loogu dhiga buu yidhi Ximis. Waxaa dayr adag loo dhigay ayuu yidhi magaalada Dimashaq iyo weliba jihada koonfureed, innagoo ka walwalayna buu yidhi in wax dhacdaa ay halkaasi ka dhicin. Walaac kama qabna ayuu leeyahay ninkan in kooxaha argagixisada ay halkan soo gaaraan, laakiin ujeeddadu waxay tahay in dhacdooyin dadka khalqalgelin kara aysan ka dhicin. Ciidamada waxa uu yidhi ximaaya shacbiya wax layidhaha ayay ka shaqeeyaan, ilaalinta dadweynaha. Marka si aanay taa u dhicin, ujeeddadu waxay tahay in laga hortago.
Wax kasta oo khatar keeni karaya. Markii aad dib u xasuusato weerarkii ka dhacaya dalka Ciraaq iyo weliba Maxamed Asaxaf, ninkii lagu magacaabi jiray ee wasiirka warfaafinta ee dowladdii Sadaam Xuseen ahaa, waxaa ogeed wuxuu dhihi jiray xaras jamhuuriya soo socda, Maraykanka iyo reer galbeedka hadday cashir la kulmi doonaan. Waxay ugu dambeysay Ciraaq gashana waad ogeyd. Marka ninkan caawa aadaa loogu mahsanayaa manasaadka ijtimaaciga ama baraha bulshada. Waxaa la leeyahay odaga caawa neeftii ugu dambeysay isagoo taliyo ah ayuu xasuusan doonaa. Marka dadku waxay leeyihiin tuutaha iska siib, waa lagugu soo socdaa, iska dhaaf hadalkan. Marka warkan ayuu sii daayay xilli weliba wasaaradda amuuraha gudaha ay leedahay ciidamadeennu waxay noo sheegeen in dayr adag uu yaallo oo ciidamo iyo difaaca, islamarkaana aysan jirin cid soo dardari karaysa. Laakiin daadka soo socda ee mucaaradka, muxaliliintu waxay leeyihiin wax laga qaban karo oo alla uuntay ma jiraan. Keliya waa inay magaalada Dimashaq iyo qisriga madaxtooyada ay soo daabtaan. Tan oo walaac ku ah baa la leeyahay dowladihii Bashaar al Asad uu saaxiibka la ahaa. Suniyiinta 75% ah xukunka ayaa u soo carfaya, laakiin si nabadgelyo ah ma ku hanan karaan? Waa su-aal kale u baahan in mar gaara mowduuc iyo barnaamij gaara laga sameeyo o laga fikero. Sidaad la socoteen, Sergey Lavrov, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Ruushka, barnaamijkii hore aynu idiin baahina waxaan ku sheegnay in uu iclaamiyey kulan deg dega oo Dooxa ka dhacaya. Kulankaasi uu u yeeray madaxda wasaaradda amuuraha dibadda ee dalalka Ciraaq iyo Turkiga iyo sidoo kale Iiraan. Ujeedada kulanka waxaa lagu sheegay bal sidii loo fahmi lahaa loona darsi lahaa xaaladda gobolka iyo weliba dagaalada ka soconaya dalka Syria. Ruushku waxa uu leeyahay mucaaradka sharciga ah ee Maxamed Abujolani uu hogaaminayo ujeedadooda waxay tahay inay xukunka qabsadaan, laakiin si aanay nabadgelyo xumo u dhicin, dagaalka uusan usii baahin, Suuriya aysan rabshado ugu dhicin, waa inaynu ka fakernaa sidii mucaaradka xitaa jiha loogu samayn lahaa. Maa bacda Albashaar ayaa laga hadlayaa, Bashaar kadib. Hadda lagama hadlayo sidii Bashaar al Asad loo heli lahaa, loo badbaadin lahaa, loo hormari lahaa. Waxay saacadaha soo socda la filayaa 20 sano oo xukun dictator iyo gacan adag uu Bashaar al Asad ku hayay gudaha Syria in hadda uu soo gabagaboomi doono. Waxaa lagu xasuusan doonaa ninkan dhibaatadii uu geystay shacabka Syria iyo weliba wixii uu ka sameeyey Ximis iyo Xalab iyo baadiyaha Idlib, oo diyaaradihii Ruushka iyo kuwii nidaamka ay dad fara badan oo shiciba oo Suuriyaana ay dhibaateeyeen, kuwaasi oo qaarkood xataa magaalooyinka Soomaaliya maanta qaxooti ku ah. Haddaba isbedeladan Syria ka dhacaya waxaa ka hadlay wasiirka amuraha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji ninka lagu magacaabo. Waxa uu yidhi: "War caalamo, waad hurudaane, waxa ka soconaya Syria wax la mahadin doono maaha. Daad inta uusan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Halkan waxaa ka soo baxaya kooxa argagixiso oo dhibaato geysanaya." Waa sida isaga uu leeyahay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji ninka lagu magacaabo. Innagoo taa ka fakarayna, waxa muhiima, ayuu yidhi, in aynu eegno mustaqbalka Syria iyo xaaladda gobolkan sida ay noqon karayso. Amniga Syria oo faraha ka baxa macnaheedu waxay tahay cid mahadin karaysa in aanu jirin. Marka sidaa daraaddeed, cidda maanta dhoosha ka qoslaysa oo leh Bashaar dagaalada ayuu ku jabay, waxaa muhiima inay taa fahmaan. Haddaba halkan su-aal ayaa ka iman karaysa. Turkiga iyo dowladaha kale ee Ciraaq ka mid tahay iyo Libnaan iyo weliba dalkan la yidhaahdo Iiraan oo ku dhowdhow Suuriya, maxay tahay walaaca ay ka muujinayaan? Inkastoo Iiraan aysan ka mid ahayn dowladaha xindaabka ama ku jira halka Suuriya ay ku taallo, laakiin waxay leeyihiin dhibaato halkan ka dhalata ayaa sababi karaysa in gobolkan uu holco, islamarkaana dhibaato uu geysto. Waayahay, haddii aan sii fiiriyo arrinta ee Syria ka taagan, ninkii Bashaar al Asad ahaa, warar kala duwan ayaa caawa soo baxaya oo la leeyahay waxa uu isaga cararay gudaha Syria. Warkan si rasmiya warbaahinta waaweyn uma xaqiijin, laakiin ilo wareedyo ay xiganayaan ayay sidaasi ka soo qaadanayaan. Bashaar al Asad waxaa loo badinayaa haddii uu ka cararo gudaha Syria amaba ay suuragal noqotaba inuu hadda isaga baxay Dimashq, waxaa la filayaa in isagoo qaxooti ah caasimadda Moscow iyo dalka Ruushka uu joogi karo, halkaasi oo la leeyahay Vladimir Putin ayaa gacan ku siin karaya. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, waxa uu marayaa jidkiisa Caabidiin bin Cali uu maray markii boqortooyada Sacuudiga laga siiyey gabaad Iyo magangelyo siyaasadeed oo ah halkii ugu dambeysay oo noloshiisa ku dhammaystay. Waxaa la yidhaahdaa, sidii qoraagii Faransiiska ahaa uu hore u sheegay, kacaanka isaga ayaa ilmihiisa cuna, dictatorkana waxa uu ku dhammaadaa jid aan la aqoon oo aad u fool xumo ah. Xukunka oo laisku dhajiyo waa dadka oo ku naca, dadka oo ku nacana ugu dambayntii iyaga ayaa hubka qaata oo gacmahooda ku saara, sida ninkan odaga ah hadda haysata. Soo dhawaada akhyaaray, maxay idinla tahay Suuriya iyo mustaqbalkeeda? Maxamed Abujolaani ninka lagu magacaabana, Abu Maxamed Ajolaani ninka lagu magacaabana, suuragal ma tahay in Syria uu isku hayo si nabad ah, mase Yemen oo kale ayuu dadkaasi iyo dalkaasi ku sunti doonaa, oo macnaheedu waxay noqon doontaa nin isagana foolxumo ku dhammaada sida ninkan Bashaar al Asad oo hadda xaaladiisu tahay oo kale? Aad baad u mahadsantihiin.